Ayaantii la hadlaysana Musabixi waan dhegeysanayniyo. Ciro, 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 ah, Ciro. No, Musabixi ma xidhin, ninka Habar Awal ma xidhin. Ninka Ciro layaa xidhay. Sorry, waa ka xumay inaa arda Isaaq ma kala aqaano. Aan Dhulbaanta kusoo koro, Dhulbaanta ay dhalay niyo. Horta marka hore adduunka Dhulbaantan u jeclay, Ilaahay igu ogey, ifka Ilaahay wuxuu kan Dhulbaantan u jeclaa. Mise nin reer Xisaaba, reer siyaasana waxaan doonayaa inaan bartibeed la sameeyo oo waxaan ku aan tolkay waxa la qaybsado, laakiin adduunka waxaan u jeclahay inaan wax la qaybsado Dhulbahantaan.
War Liibaanow, nimankan isba garan maynaba, isba fahmi mayna Habar Jeclo. Ninkan suu
Way doolaal
De ma in
hadlayaaba ka yaabaa.
Doolaal u fahmi.
adeeree qofku Runta ka hadlaa wacan dee.
Doolaal soo
Maanta cadaala yuu ka jecel yahay Arab yuu ka jecel yahay.
War anuu ciidagala maxaad ii ogoshay baan kuuri niyow.
In adeerka in adeer Doolaaraba.
Liibaan waa in adeerkay tolkiibu wuxuu doonayaa.
War anigu reer Shiisaa kama hadlaye, anuna Habar Jeclaanahay.
Waar ninkan
Anu cadaalad iyo wanaag iyo walaaltinimaan hayaa, sharaf iyo karaamo, Isaaqbe kala xigo sideeda reer Shiisaaqba waxaan ku cadaalad baan ugu shaqaynayaa. Liban cadaalana waxa weeye in adeerkayo waxaan kuri waa inoo dhexeeyaa. Anu ma odhanayo waa nin Garxajisa, ma odhanayo waa nin Ciidagala ah.
Waa caaqilkii qaranka.
Wala caaqilkaas waa caaqilkeenna, laakiin anugu Isaaqow idinma kala xigo, sharaf iyo karaamo. Maanta anu kursiga ma fadhiyo, nimanka Habar Yoris baa fadhiya. Nimanka waxaan ku yidhi Muse Cara, maxay ahaayeen nimankan Shiikh diga, maxay ahaayeen? Waa noogu darade.
Si fiican.
Ha, nimanka Shiikh diga dee, Muse Cabdalle, Muse Cabdalle, Muse Cabdalle, Muse Cabdalle. Nimankan doonaya waa nimankan niyo Muse Cabdallah fadhiya, adeerkeen Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay ha barakeeyo. Anigu mid xunuusan, laakiin anigu mid baan idiin sheegaynaa: haddaan Habar Jeclayna nimayahow, aan qaadkaa Isaaq ku heshiino, qaadkaas isu keendirin. Anigu intaasaan idiin sheegay. Sharaf iyo karaamo inaadeer madaxa idiin saarantiin.
Aad iyo aad Aad iyo aad baa ku
Aad iyo aad. In maadareer qaadka wallahi isku keendirin qaadka odaygu garan waayey.
War Aniga war inaad ka baxday Haddaba haaye dad badan baa jooga meesha.
Odaygu garan waayey, odaygu garan waayey. Damay Odaygu garan waayey, qaadkaas isku keendirin.
Haya, ka bax, ka bax, dad badan baa sugaye.
Way
Madaxtooyada kiradeedii baan u baahanay niyo 2 bilood ma bixin odaygani, bidaartana meesha ku jira meelu ka soo saarnaa kirada madaxtooyadii.
Qof queue baa lagu jira. Anigu chaos kama jecli, orderkaa jecel. Waxaa kaloo noqoteen wasiirkii amuuraha gudaha.
Aad iyo aad.
See kalsoonida loo soo celin karaa?
In la bedelo weeyaan, soo celin ma jirto.
Haye.
Waa in la bedelo wasiirka, in la bedelo weeyaan. Waa wasiirku intuu meesha yimiday buu dhowr qodobo oo dheeraada ka hadlay. Arbacadii u dambeysay shirkii la galayna wuxuu kaga hadlay, weli dalka galbeed ilaa muxuu ahaa bari waa ammaan. Qodobkaasina ma jirine dee markuu shirka jaraa'id qabanayay dagaal baa ka socday halkan jire.
Waa tee reerkeeni u socday.
May markii la gubay mahayna, markay waxa weeyaan ciidamadu lahaayeen muuqaalka daawo.
Dagaalkii ka dambeeyey dagaalkii ka dambeeyey maalinta hadlay.
Haa, iminka dagaaladii way istaageen. Horta colaaddu wax sokeeye weeyaan, colaad sokeeye ma fiicna mar walba. Dee gobolkana wuxuu ahaa gobol 86% codka siiyey Cabdiraxmaan.
Si fiican.
Matalaadii iyo wixii uu qodobadii uu la galay Kaahna kamuu soo bixin.
Si fiican.
Kaah qodobaduu la galay waxa kow ka ahaa in uu saamiga iyo dastuurkana labadaba saxayo.
Si fiican.
Iminka saameynta markay noqoto madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, madaxweynuhu imika haddii dowladda sare ee fulinta loo daayo hay-adaha madaxa bannaan oo dhan, waxay ahayd in madaxweyne ku-xigeenku isagu toos gacanta ugu qabto.
Si fiican.
Taa laftirkeeda isagu waxba gacanta uguma jiraan.
Sax.
Markay noqoto xukuumaddii Muuse Biixiye hore,
Sax.
saddex wasiir buu gobolka wada lahaa iyo beesha Gadabuursi.
Sax. Si fiican.
Percentka marka la eego waxay ahayd 16%. Instead of layslahaa Cabdiraxmaan waxbuu saxayaa, afar wasiir buu bixiyey, laakiin 28 wasiir buu magacaabay. Marka percent loo eego waxay noqonaysaa 14.6, 14.5 meelaha. Means yacni wixii soo kordhi lahaa mayna waxbaa hoos u dhacay. Iminka abaaraha dalka ku habsaday lixda gobol, lixdii gobol xaggii abaara ku habsaday 800 oo booyadood baa la kala diray. Gobolka Awdal hal booyad looma soo dirin iyadoo colaad u dheer tahay. Waxa weeyaan ceebaha iyo dee muxuu ahaa dhibaatada dee xukuumaddan meesha taala.
Dee waad arkaysay, muxuu ahaa, daraad waxa iscasilay Maxamed Cali Daarood. 2 maalmood markii kasoo wareegto wuxuu magacaabay isla positionkii. Wasiirkii iscasilay 3 bilood ka horna ilaa iminka reerkiisi waa bilaa wasiir weeyaan.
Maxaa sababay baad is leedahay?
Dee waxaa sababay, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan waa nin reer bariyo, reer galbeed ma yaqaano. Annaga Muuse aad buu noo yaqaano. Wuxuu ahaa dee nin deegaankee dalkaba maro, 6 bilood jiri fadhiye buu ahaa, iyo muxuu ahaa meeshan la Geerse fadhiye buu ahaa markii socdeen dagaaladii sokeeye.
Oo waxaa guddaan iyo waxaa gadaanba garanaya.
Dee reerihiina u kala garanaya xidid xidid iyo hoos hoos, laakiin Cabdiraxmaan sabaroon ma iskala qaadaan baa laga hayay. Marka ninkan horta waa dee waa ninka aad arkayso. Dee ninkuu abaalgudi lahaayee, dee muxuu ahaa, dee intaa godobta u galna adiga ahayd waa kii ku xidhay. Dhib ma laha. Iminka markay noqoto Isaaq, markay noqoto Isaaqeen rabno inaanu maanta dee Cabdiraxmaan horta waxaan kula hadalnaba garan mayno. Dee waxa weeye waa qodobkii afraadu ka baxay. Waxaan la heshiinaa horta Isaaq baan la heshiin doonaa hadday noqoto in markay howlahani soo dhammaystirmaan, waayo ugaaskii beesha Gadabuursi oo ka hadlay oo yidhi hawshaas way igu culus tahay, muxuu ahaa, buugga ah Xeer Ciise, golihii dhaqankoo ka hadlay, wixii oo wada hadlay, Cabdiraxmaan intuu garab maray ayuu buuggii ansixiyey. Instead dowladda Jabuutaana wadatay buugga, iyadaana markii hore ku tiri ha ku qaban, markii dambe ku tiri ku qabo, markii dambe Boorame iyadoo dhimashadu taalana ku tiri jooji. Game lagu dhex ciyaarayo rag maamulayanba horta Cabdiraxmaan noqday.
Si fiican.
Iyadoo tabasha jirto ayuu haddana wuxuu ugu daray dhulbixin 86% codna uu naga hayay. Muuse markii muxuu ahaa soo baxayay 2017-kii, round about 49% buu cod naga hayay. Codka la siiyey Cabdiraxmaan Daahir lama siin oo ahaa nin gobolka ka dhashay.
Way raje intee leeg buu idinka qabaa in doorashada dambe aad isaga u codaysaan ama cid wadaniya u codaysaan? Labadaba waan ku weydiiyey. Mid waa xisbigii ciduu ka sharaxo, midna waa isaga.
Dee horta dee codayn maanu isla gaarinaaba horta ka horeysa.
Ma hadday dhacdo oo isla gaadhaan?
Haddii ay dhacdo dee asxaabtu way badan yihiin, laakiin ilama ahayn Cabdiraxmaan xaggan dee iminka less than a year bay ku burburtay kalsoonidii loo hayay.
Liibaan waxaa ka baxa.
Waay Su-aasha adu u kaadi yersug.
Haye.
Kuyuga qof walba ku jiro, qofna kuyuga kasoo bixin. Waay kalsoonida
Waliban.
Kalsoonida raalli noqdo, cishq alcuud baan maanta isku shubno, khalaas digada cashq alcuud inta yidhahdaan cuud oo culus. Waay dib ma u dhisi kartaa baad isleedahay 3 sane hadhay kalsoonida xisbigiisa wadani?
Horta dee wax walba iminka horta Gadabuursigu aad buu Somaliland jecel yahay.
Maya, te Somaliland marka laga
Dhalinyar gacanta ugu jirto ayaa inta hubkii iyo wadhafkiiba la dhigay ayaa la yidhi Cabdiraxmaanow ciidankii dib u soo diroo kaale magaalada loogu soo celiyo. Taas waa qodob.
Si fiican.
Cabdiraxmaan horta kalsoonidiisu mid bay kusoo noqon karaysaa. Qodobkay kusoo noqon karaysa waxa weeye kow.
Ma inuu wasiirka eriya iminka qodobka koowaad ee idinku weyni, ma inuu wasiirka eriya?
May Horta wasiirkani isagu dee micno badan ma laha oo wuxuu ka mid yahay un dee muxuu 28-ka wasiir ee Somaliland ka arrimiyuu ka mid yahay. Shaqo xumadiisana mid horta noo taalla maahinoo dee golihii dhaqanku waa kuwa shaqadii ka joojiyey.
Waay magaaladii Saylac yaa gacanta ku haya?
Magaalihii Saylac waxaa jooga shicibkii deganaabaa jooga.
Ciidamadii Somalilandna way ku hareereysan yihiin, halkaasi dhibaata kama jirto, waana xeebo, xeebna dagaal kama dhaco. Haddaad fahamsan tahay, xeebtu iyadaaba dagaal ah, waayo xeebihii markay noqoto xeebtu iyadaaba dagaal ah. Marka iyadoo xeebtii dagaala, dagaal lagama qaadi karayo xeebtii. Taasi waa qodob oo waa dhul ban ah, waa dhul iska saxaraa, dagaal laguma gali karayo. Horta dadkii deganaabaa degan meeshaasi, iminka dhibaatana kama jirto. Magaalooyinka oona dhibaata kama jirta. Intii uu roobka iyo naqu iyo biyuhu yaaleen waan iminka intan colaadu ka socoto.
Waayo, mashruuciisii ictiraaf ku sheega reer Borama halkee ka taagan yahay? Sidee u fahmeen?
Muxuu ahaa, Israa'iil Daahir Yaalay usoo bandhigtay markii koowaad, haddaad hayso xogta, in aqoonsi ay siiso, uu ka diiday. Siilaanyo usoo bandhigtay, uu ka diiday. Muuse usoo bandhigtay. Muuse Bixi maalintii dhaweyd u hadlaya waa kii lahaa waxaad ku bedelatay noo soo sheeg. Marka ictiraafkan Somaliland laftirkeeda imika Cabdiraxmaan soo qaaday, wuxuu kusoo bedeshay ilaa imika lama garanayo. Waa la taageeray, waa loo buuqay, waa loo yaacay. Siyaasaduna ma aha in dee maalinba dee in muxuu ahaa laysrogroga maaha. Waxa weeye in laga fiirsado waxa soo socda 30-ka sano, 40-ka sano soo socda. Iminka waxaan arkaynay muxuu ahaa ninkii muxuu ahaa iminka faylalkii lasoo qarqarxinaya Maraykanka iyo dhulkan. Cidda waxaan ka dambeysay lugta ku lahayd horta Israel bay ahayd. Marka Cabdiraxmaan laftirkiisu ma haw siduu ku dhiiraday? Ma faylalkaasuu ka mid noqonayaabay ila tahay? Sideeba sidee ku suurta gashay haddana inuu ina yidhaahdo aqoonsi Israa'iil baan soo qaaday? Israa'iil maxaan ku bedelanay? Waa qodob. Israa'iil waxaanay naga rabtaay ma base militarigan laleeyahay Berbera laga hirgeliyeyba? Hadduu bayskaasi hirgalo, Cabdiraxmaan ma ka fikiru uba saxeexay seenu uga nabad galaynaa? Dee qolooyinkan kale quwadaha islaamka ee jaararkeena ee dagaalka inagula jira ee iminka dowladihiis ku soo bahaysteen, sidee looga badbaadayaa? Yaban oo kugu dhow sideed uga badbaadaysaa?
Waay.
Idiyo soo degay xeebahaagii sideed uga badbaadaysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsanta.
Aad baan kuu salaamayaa in adeer, adiguna soo dhow. Hayo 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 kala hayo.
Waaye, reer Borama aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Yaa ku xiga?
Waan islaamay, salaamullah dhammaantiinba.
Haya.
Waan ku salaamay garaad.
Waan kaa qaaday, soo dhow. Waa qolama?
Waan dhowaa inaad nin habara walaanay.
Haye, habar waliba xukuumadda maxaa kala haystaa?
Kelmad baan kaaga jawaabaya horta inay liibaano inaadeer lagu soo celceliyo weliba. Horta inaadeer habar awal cabashi ma jirto, mana cabaristo habar awal. Dee imika ee arrimo yaro dhaqdhaqaaqa hadday marmar dhacaan oo qaladaadii qof qof baa ka hadla, siyaasi habar awal oo caan ahoo nin Dee ragga la garay cadcad.
Waaye. Arrintii xisbigaan ku weydiiyey.
Arrintaa xisbiga inaadeer dee sharci bay hor taallaa, sharcigaasaa lagu kala baxayaa, wayna soo bixi doontaa insha Allah. Maadhow way soo baxaysaa arrintaas, bisha rabaan gudaheegana way soo baxaysaa.
Haddii sharci darro uu ku kaco madaxweynuhu oo idiin diida xisbigiina, maxaa dhacaya?
Taa boqolkiiba Taa 100% waan hubaa inaanu cusha xagga habar warka soo horjeesan inaadeer inay
Haddii ay dhacdaan ku weydiiyey, haddii ay dhacdaan.
Dee inaadeer ma inuu xaggaa sharciga wax ka khaldamo wax laystaba dhaafay mise in madaxuu toos ugu lug yeesho, taas ma dhacaysa inaadeer, inay waa arrin 100% aan hubo haddii ilahay yidhaaho.
Miyay kaa qarsoon tahay in Khadar iyo inay Idle Cirro imika usoo diro oo xisbiga yaa haysta? Meyna kahay mise Ciro?
Inay Kulmiye.
Ah.
Kulmiye inaa raggii maamuli jira iyo dee qamaamurtiisa maamula. Sharcina waa laysku hayaayo sharcigaa.
Waay, waa mahadsan yahay. Xisbiga Ciraa haysta. Markaad soo ogaato dooda kasoo qayb gal. Waay, daanaa kaaga warrano anuu gudaha la shaqeeya. Xisbigaa in Ciraa haysta soo kaxaystay keenay isagoo ka baqanaya Jeegaan Galbeed in la dhiso oo aanay darajada kursiga kusoo celinay. Wuxuuna u haystaa in Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor ay soo qabsadaan. Kale markaa Garxajis buu ahaayo, qoladii habar walbuu matalay, iyagu update-ka way hayaan. Ninka ku haystaa Waa kaa qaaday, kiyuga lagu jiraa.
Waar Liibaan, waan ku salaamay.
Doolaal, soo dhawow. Waan ku salaamaya.
Liibaan, waan dhowahay, waan ku salaamaya adiga iyo dadka meesha golaha fadhiyaba. Liibaan, waxaan rabaa Kolley imika mucaarad baa tahay oo kolley dee waxaa tahay nin dee deegaankiisiina wuxuu raadinaya, Somalilandna cadaalad la rabaa.
Maya, anigu imika Somaliland oo dhan baan doonaya inaan dee caaqil u noqdon, caaqil u ahay. Marka dee deegaanadiina dee way ka mid yihiin Somaliland. Marka
Soomaaliduna waxay tidhaa geel jira geela waa wada jiraa waana kala jiraa.
Haye.
Adigoo dusha guud caaqil ka wada ah, kolley haddana dee nin walba dee deegaan buu Ilaahay ku beeray oo uu ka soo jeedaa.
Marka waxaad uhmiya digleeda xaqa Ciidagala keen.
Waxaan anugu ka rabaa inaad deegaankaaga tagto oo soo kormeerto, baahiyaa jira inaad soo qorato, siyaasiga aad doonayso inaad taageerto eed codka shacabka Cidagale aad doonayso inaad maaragtay siiyaan, adoo video call nooga haya oo le niyo baahidaasaa jirto, taasaa jirto, taasaa jirtay, maxaad ka qabanaysaa, oo halkaa ka ballan qaadayo inaanu halkaa anaguna dhammaantayo codkaygu meel wada maro oonaan laba u qaybsamin oo xukuumadda aanu dhisno waxaan ugu leenahay ama deegaankayga baahiyaha ka jira aanu halkaasi maaragtay ka doonano oonu kula xisaabtanaanu rabnaa.
Marka waxaad leedahay ka dambe waxaanu ka rabnaa isagoo fiideo xisaabtaa keenaya oo leh wadada Salxlay, shaqaalihii, ciidankii, militarigii, oo weliba le intaasaan ciidan gala iyaga diyaar u lahay.
Ma jirto.
Marka Garxajiska kale
Caafimaadkii, waxbarashadii, wax kasta oo deegaankaygu u baahan yahay, biyihii, wadadii.
Aniga waxay la tahay kuwii horena waan kula xisaabtamay, madaxweynahana waan u geeyey oo uu ogyo, uu hayaa. Deegaan Ciidagalo igama maqana ma jiro, oo dhammaantii waan de waataan wada tegay oo riboortka waan haya calaa iskuul, calaa tuulo, calaa degmo, calaa deegaan. Ninka quraata Ciidagala hayaa baana Garxajis majoritygiisaan hayaa, laakiin dee Ciidagala markiiba geli horeba iyaga waan ka baxo, yani saddexdii cishee u horreeyeyba buuggood iyo faylkooda waan hayaa calaa tuulo, calaa tuulo. Waxa malaa ugu yaraa ee aan tegey waa balli reer Buraa la sameynayay, jafadan Gaashaanbuur oo cusub. Maxaa la yidhahdaa, magac bay lahaayeen. Balli aduu jufa reer Buraala ayaa lahayd. Marka taasaaba la aasaasii ugu dambeysay baan ku idhi. Taana dee dhowr jingadooda cusub iyo aasaas iyo cusayb baa ku jira oo dee iminka iyadu isdhisaysaa. Marka buuggii kitaabka Ciidagale bartaran ku haya, kii Garxisweynena waan hayaa. Balli Mataan maaha, waa tuulo yaroo la aasaasiyo reer Buraala ay leeyihin, jufa Gaashaanbuur ka mid ah. Marka guud ahaan baahida Ciidagala uu qabo buug baan ku hayaa. Kii hore waan u geeyey, waan isku afgaran weynay. Baahida Garxajis oo dhanna waan hayaa, waan u geeyey, ka mid bay ahayd. Labada buug ba isdul saarnayn, kaasna waa Ciidagalaan idhi, kaasna waa deegaanaday wada degaan. Taa warqadaana dee waa calaa tuulo, calaa degmo, tuulada.